Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim. Kaamirada furo.
Waa ii furanta.
Waayahay, ninkan hor fadhiya waa fanaankii weynaa Saadiq Cagmadhige, waa abwaankii ama fanaankii reer Galmudug wey. Waxaan kugu yeernaa caawa, waad xirreed maalmahan, xabsi baad ku jirtay. Sababta laguu xiray noo sheeg, taasaan rabnaa ku weydiiyo.
Daahir, horta waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta halkaan fadhisa iyo intana daawanaysa iyo maxkamadda iyo Soomaali weyn oo dhan. Aniga waxaa la i xiray maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, shalay galab oo Isniin ahaydna waa la isoo daayey. Iyo arrinta la igu xirayna waxay ahayd arrin aan ka hadlay anigu oo baraha bulshada kusoo qoray dhowr jeer oo caro biirsatay ay aniga igu kaliftay inaan soo qoro oo arrimo siyaasadeed ka hadlo. Daahirow, 2015-kii oo Galmudug la dhisay ilaa yoonka maanta iyo Galmudugan dhex joogay oon ka shaqaynay, ood weliba noogu timid adigood ogeedoo Galmudug noogu imaatay, dad badan oo laga yaabay halkan inay daawanayaan ama nala saaran yihiin oo Dhishiika uu kamid yahana uu markhaati ka ahay. Waxaa jirtay magaalo Galmudug ku taala, labada gobol ee Galmudug la isku yiraa magaalo ku taalo aan kasoo shaqayno ma jirto. Waxaa u dambeyday magaaladii, labadii magaalo ugu dambeyda oo aan tago, Hobyo iyo Caabudwaaq aan kasoo shaqeeyo. Waxaan madax u ahay koox la yidhaha Waa Beri Galmudug oo meeshaas ka shaqeysa deegaankaas. Gaalkacyo mar fadhigeedu soo ahay, mar Cadaada fadhigeedu ahay, markii ugu dambeysana hadda Dhuusamareeb ay deganaayeen oo anigu hogaamiye u ahay. Ma rabo caawa halkaa inaan dad ka dhaliilo, ma rabo inaan bahalka la yidhahdo dad ka jaa'ifeeyo, ma rabo inaan siyaasad ka hadlo. Waxaan kooxda madax ugu ahay dowladda Galmudug oo ii wakiilatay aan madax ugu ahay. Qarashaa igu galay oo wakiil ugu ahay, hadday guri kiradiisa ay tahay ay deganaayeen, hadday tahay garaam ay cunaayeen, hadday tahay koronto, hadday tahay biyo, hadday tahay nimanka muusiga tuma muusiishinada lacaga aan ku siinayey heesihii ay igu qaadayeen Galmudug oo xafladihii oo martigelintii markii madaxda Soomaalida dowlad goboleedyada ay noo yimaadeen, hadday tahay labis aan u xiray si wax qurxoon uun Galmudug uga soo baxaan. Qarashkii wixii igu galay aniyo howla iga bixi diiday. Heer waxay gaartay maxkamad la iga dacweeyo dadkii lacagaha igu lahaay, maxkamaddii ay waraaq soo jarto, maxkamaddii la iga yeero tago, la iga soo dabiinto. Markii la iga soo dabiintana simkaar aniga $200 ay igu soo dhacaysay oo ciidamada Ciidanka xoogga dalka in la iga qaato, ilaa hadda maxkamaddii ay iga haysato simkaarkaygii iyo akoonkaygii wixii dhammaa.
oo ciidanka ciidanka xoogga dalka.
Arrintii markii aan ka cabtay aan iri waxaan hala iga waxeeyeen, cid iga hoos qaadaan waayey. Anna inaan meeshiina waan ka soo tegey, Jigjigaan isaga cararay, Jigjigan ayaan soo joogay, waa soo noqday, haddana cabashaan bilaabay, waxa laiga bixiy waa laiga bixi diiday. Xamar aan iska imid, dhaliilaan bilaabay, dhaliila markaan bilaabana xabsiyaa laigu riday, juuna ma oran karti, sidaan isaga aamus.
Okay, yab, adduunkan aabbaheed wasta muxuu ahaa?
Shaqaalaha maxkamaddu sooma diyaarin miyaa faylashi? Maxay tahay maxkamaddii xaakimkii dhammaay baa raadinayay.
Okay, ujeedo heshiis maxkamadda gobolka Galgaduud. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad, waxaa maxkamadda gobolka Galgaduud horteeda yimid ayaa la yidhi Ruqyo Macalin Axmed, Cardamire Cali, Daahir Xaashi Cali, waxayna dacwo ka ahaayeen Saadiq Shariif Cagmadhige, waxayna isku dacweynayeen inay ku leeyihiin lacagaha soo socda. Ruqyo Macalin Axmed waxaan ku leeyahay $770. Ardamire Cali waxaan ku leeyahay $597. Daahir Xaashi Maxamed waxaan ku leeyahay $392. Wuxuuna qirtay Saadiq Shariif Cagmadhige in lagu leeyahay lacagtaas, wuxuuna sii doonaa bil walba qofkiiba Ruqyo Macalin Axmed $60. Ardamire Cali wuxuu sii doonaa $50. Daahir Xaashi Maxamed wuxuu sii doonaa $4. Waxayna ka bilaabanaysaa bixinta lacagtaasi 25-ka bisha koowaad 2023-ka. Waxaana lacagtaasi damiintay oo bixin doona haddii la waayo deynqabaha Biyood Jaamac.
Jimcaale. Okay, lacagtaani ma bixisa marka?
Lacagta qaaraa baxday 4 bilood markay baxday, intii kale lacagtii aa la xiray oo iisoo dhici weysay oo mushaarka ahayd aa xirmatay. Dad waxaa jira aan maxkamadda xataa imaanin oo aniga lacag ugu leh, lacag $1,000 ku dhawaad, oon maxkamadda imaanin oo iqadariyo yiri: "Niyahow, shalay waa bixi jirtay, bil walba lacagta waa iska bixi jirtay, haddii qadartaana kugu dhacdan annaga hadda maxkamad sida dadkaasoo kale ku gey mayno, maalinkaa lacagta heshaad iska bixi."
Waxaa laakiin wax badanba ma aha, Saadiq, wax lagu xiro nin fanaan dhan oo matalaya Galmudug loo xiro. Waxaan wax fanaan dhan oo kale ah, qof fanaan oo heerkaa gaarsiisan oo aniga dhan ee Galmudug fanaaniinta ma taqaannaa hogaaminaya, wax adiga cayriya ka taha.
Kiiskii hadda aniga Ayaan leh.
Nin ayaa lacagdaas waxaa yarka loogu xirayaa oo joogo dhulkiisa.
Ayaanlihiina kiiskii ma gaarsiinin oo galabtaadana u dambeysaan Dhishiika la hadlay oon u sheegay inaan caawa maxkamadda ka ballansanahay, aduguna dee aad ka tahay. Waxaan ku yidhi: "Dhishiiko, maxkamaddana xubinaa ka tahay, ogow meeshiina waa tegaa, maxkamaddiina adaa reerka ku matalo, la xisaab arrintaas saas ogow," baan ku iri. Ayaanlena ma dhex geyn. Hadda ka hore niman wasiiro oo cayr arrinta u sheegay, welina igama hoos qaadinba oo markii wax ka jawaabay ma jirin. Dowladdii systemkii aan anigu u shaqaynayo arrintan wakiil uga ahay, ayaanla wakiil ugama ahayn, dowladan wakiil uga ahay. Dowladdiina markay iga hoos qaaday diidan, dowladdii aan dhaliilana waa la xiray, mana hadli karti aa wixii ka dambeeyey. Hadda xataa ma rabo inaan ka hadlo, waayo ani markaa shalay isoo daynaya waxaa la siyaasadda ka hadli, cidna ha dhaliilin.
Waaya, hadda 2000 haddii lagu siiyo oo tolka aan 2000 ka qaado, maxaa kaloo u baahanta?
Yow, 2000 horta waa inta hadda meesha ku qoran. Inta aan wax iisoo bandhigan oo dadkii aan isoo dacweyna waa ay jiraan. Dee tolaan dhex joogaa, maxkamadaan dhex joogaa, waxaan rabaa inaan lacagta bixiyaan. Anigu Galmudug waqtigaan soo gelshay dadku markhaati.
Ninka ayaga maxay kula tahay arrintaa? See ree ayaa la nin oo fanaan oo intaa leeg oo cayra $2,000 loogu xiro karaa?
Waa okay ku qaba.
Haw.
Way dhacday. Hadday dhacdana meel loo dhaafo ma jirto.
Iga dhaadhicda suuqa arrintaa. $2,000 meeqa noqonaya? $2,000 wax weyn maaha. Ma haysataa telefoon oo niclo ah? Yani $2,000 hal qof aa kaa bixi karto cidda ah. Ma haysataa telefoon nicla ah oo aan dhistaab kugu samaynayn? Ma ku soo qori kartaa meesha? Waa 400 oo koonis waay.
Niclo oo
Ya.
Niclo oo calshaan oo
EVC Plus kugu furan yahay?
Telefon EVC ah waa leeyahaa.
Ya, hay yeeri.
Telefon EVC waa leeyahay.
Yeeri, meesha lagu soo qoray.
Waa furaha 9.
Furas.
Weydii 2000 ma qaadaa dheh.
Maya de lacagta akoonkiisa u gudbaysaa mar kaste. Ma akoonkaa ku qaadaa lacag?
Akoonka nambarka caadiga ah.
Maya, akoon number misuu kaa xiran yahay telefonka akoon numberka?
Maya, iskuma xirna. Telefonka laftii akoonka waaba la qaatayba, laf kalaan iska soo qaatay aniga. Laftii akoonka waa maxkamadda jirtaa. Simkaar caadiyaan leeyahay, laba simkaar oo caadiya oo Hormuud oo akoon lahayn.
Waaya, marka koonisaan kugu aruuraynaa iyo dee wixii isu kal mar. Waaya, ani waxaa igu jirta $120 igu jirta akoonkayga EVC. Nambarkayga u soo qora dadka marka. Inta rabta inaan ka bixin $2,000, nambarkayga ha loo soo qoro oo furo 5565600. Waxaan samaynaa marka lacagta anaa aruurinaya, inta kalena koonis akoonkaan ku aruurinaya. Dadkii lacagta kugu lahaa yaa nambaradooda ii soo diraysaa, qof kastaba lacagtiisaa siinaya. Ya wixii ku harna haddii dee ay dhammaato adaa iska lahaanaysa.
Okay.
Okay, marta arrintaas ka soo bax dhashiika.
Diyaar.
Dhashiika ka soo bax. Waraa fanaankii dhammaa ergiday, fanaankii dhammaa Cagmadhige, fanaankii dhammaa ee Galmudug ayaa $2,000 loo xirtay. Maxaa tihiin? Ii sheeg waxaad tihiin oo aa u sheeg dadnimo sheeganaysiin. See fanaanka dhammaa, lejinka dhammaa, kooxda waa beri madaxdu ahaa, $2,000 misqaala darra. Hay, dhashiika maxaa sugnamay? Muudka ka soo bax.
Dhashiiga muud ka soo bax ama deg.
Laga yaabaa sugno.
Maxaana kala taniyood.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam. Daahir, waxaan ceeb ku ahay wiilka qof walba lacag ku qoray, adiga lacagtaas ha kugu soo diro. Meeshan waxa uga aruurinay nin dheer, nin weyn oo laandheera oo cayr ah. Ceeb ku ahay Daahir waxaas. Ani ceebaa u arkaa. Dadka ku qor qof walba intaas dhiib ku dheh, akoonkaaga ha lagu soo shubo, wiilka deynta ka bixi. Ani ra'yigayga
Wayse dhiibayn haddaa iraa dhiib, anigu bay fuule maahane, wayse dhiibayn.
Xukun adiga qof walba qofka ku kalsoon tahay oo cayr ah waxaad tirahdaa intaas ii soo dir. Sacadka ka qaad qof walba ku siinaya.
Maya. Cayr maa kaliya ayagu may hadda soo koraa Habargidirtu ay dhahaan daayaro qof kastaba ana intaasaa igu qor, ana intaa igu qor, saa soo kortoo kale.
May adu dadka aad isleedahay way dhiibayaan Daahir, dadkoo dhan wada maahane. Intaa isleedahay waa ku kalsoonta, waxaas dheh intaas dhiibu ku dhe. Inta wiilka lacagta loo haysto Daahir oo nin Habar Gidira meeshaas wax loogama aruurinayo. Ceeba ani u arkaa kolley ra'yi ahaan, adiga idinka ma ogi, laakiin wiilka ka daa waxaas. Saasa aniga ee ra'yi ahaan ila fiican.
Fiiri. Ceeb waxaaba ama taqaanaa in la xiro oo xabsi ku jiro fanaankii dhammaa ee reer Galmudug, in Habargidira oo cayra oo ayaa la caddaa in la xiro oo loo xirto $2,000 oo intaasoo mala la xiraado. Ninkii dhama hawshii kala waday ee arkaysa wuxuu heesa duubay, wuxuu isku dubariday $2,000, taasaa cay kala ahba. Marka arrintan ceeb ma arko.
Waa maamulka meesha ka jira waa problemka, laakiin Habar Gidiray sida isku dhaamaan idin dhihi lahaa waxan waa ceeb.
Marka anaga maxkamadda markay soo gaarto, markay soo gaarto waa inaa xalliyaa wixii soo gaara.
Waaya, bal hadda aduu horta waxaad taragaraysaa inaad dad lacag ku qortid oo ay ka bixiyaan wiilka haddii lacagta la bixin waayo.
Waayahay. Waad daawanaysaan, 8,400 oo qof aad tihiin. Yaa isku kala qori karo min 200, min 500, min 100? Yaa isku kala qori kara? Waayahay, sidoo kale 400,000 oo koonis waaye, ha loo diro. Waa 400,000 oo koonis lacagta dhanba ninka lagu leeyahay. Okay, isug marka aan fiirsho. Okay, shabashi shabashiya soo gala fatu diyaaradda goos fatu aad dirto waa 400,000 oo koonisba. Xamdaan, aniga Sacad ayaan ahay, igu qor boqolay tiri. Okay.
Soo qabo dadka wax bixinaya.
Hadalla dha sheekayso. Okay.
Daar Saadiq ma weydiis inuu la bixi karo marka hore coiniska?
Aha, dayn in lagu leeyahay waxun waa mogta, waa adagta dayntii.
Aad soo qabsada dadka lacag.
Daahir oo aniga jidkan gelaya waxa igu soo qortay diyaaran waahay, waana mahadsantihi.
Haye, waay, waayahay, hala soo diro. Marka nambarkayga waa haysaan, waa 0556566000. Please aanu kacno, 20 daqiiqa isaga qaadi karnaa. 20 daqiiqa gudahood aan siina lacagtu rabo, deyntaan ka bixinno. Isaga horta maxkamadda ha ka soo qaad siimkaarkiisa xura noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, qofka in lagu qoro muhiim maa, hadda ha soo diraano. Nambarka waa hor yaallaa, 05565600. Aan halkan ka yeeriyo magacyadiina, aan halkan ka yeeriyo magacyadiina, halkan aan ka yeeriyo. Sacad ahaaw, Cayr ahaaw, Saleebaan ahaaw, Saruur ahaaw, Duduble ahaaw, shantiinaba sifaadla ahaada. Waxaa idin bannaan inaa mataqaanaa aad wiilka garab qabataan. Ha haddii Cayr kaliya ay soo diraan saddex libaax, ay Sacda soo diraan saddex libaax, Saleebaanna saddex soo diraan, Saruurna saddex soo diraan, xisaabtiis waa dhammaatay. Cabdicasiis Maxamed ayaa wuxuu kuu soo diray 55 senti. Nambar kaloo 45 u dambaysana wuxuu soo diray 50 senti. 10 senti Cabdullaahi Cali Geediyaa soo diro. War lacagta soo badiya, war lacagta soo badiya, war fanaankii dhammaa weye, lacag badan soo dira. Sansatigiina maane Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Yaa libaaxa ugu horreeya soo diray? Libaaxa ugu horreeyaa soo diray. Libaaxa ugu horreeyaa soo diray. Libaaxa ugu horreeyaa soo diray. Nambar ku soo celceliya, nambar ku soo celceliya, nambarka ku soo celceliya. Salaad Bey waa kanaa. Salaad Bey, la hadal dadka. Saada dadka la hadal, maxkamadda joogta dadka la hadal.
Leo Daahirow, hadalka igu jira hal kelmad oo ah dadaa waxay dhaheen, waxaa la dhahayay lacagta deynta maxaa ninka looga bixi waayo halkan loo keenaa? Lacagta deynta mudday soo jirtay wan bishii koowaad ee 2023 ilaa 2024 oo ah bishii toddobaada lagu jiraa. Intaas qolo aana kula meeraysano ma jirto. Oon u dacwo day dowlad tahay, day tahay baalkale systemkii aan kusoo qaaday iyo day dowlad tahay iyo day ehel tahay iyo day qaraabo tahaba waa la hadlay. Waxaan ku hay warniyow, lacagtana lagu haystaa, lagu maxkamadeeyey, dabiin la iga yahay, ku socon karin oo garoonka la iga celiya. Xitaa maalin wax xusuustaa garoonka Dhuusamareebana ka soo baxayo seminaar Xamar usoo aadaya, la yidhi waa lagugu dhegan yahay. Intaasay bixin lahaayeen. Markaan dowladdii iyo systemkii aan ka soo xanaaqay Xamar imidan dhaliilayaan eri arrimo si kale oo caraysan dhaliilana waa la xiray. Marka meelaan ka hadla male, ninkay idin dhex taallaa, ciidan ula laabanayaan jirin. Maxkamaday ag taallaa. Daahiraan u sheegay, gariiqaana ninka la yidhahdo ii sheeg, dhishiikan u sheegay. Waxaan idin leeyahay lacagtaa layla baxshay.
Hadalka muhiimaddiisa waa kaasaa. Haddaad wax xallisan kartaan oo aan public keenaynin 2023-kii ilaa 2024-kii yaad xallin lahaydeen. Waaya.
Dadaana dadkoodii ahayn ba waxbaa siinayeene, waxbaa soo cabaysaday ku haayeen.
Aaw. Dadka qaar waa soo cabaysanayaan. Daahir, horta aad iyo aad aan ku salaamaya.
Shukri Daahir Gabayre ayaa kuu soo dirtay $50. Dad kale waa hal hal dollar. Hibaaq Cabbaasna waxay kuu soo dirtay $5. Maxamed Cabdi Wasamana wuxuu kuu soo diray $4. Ha, dad kaleta waa hal hal dollar. Raage iyo hal dollar waay.
Dadaa waxay dhahayaan, Daahirow, Habargidir lacagta muxuu bixi weysay iyo ama cayr uga bixi waayey ama ayaan uga bixi waayey. War aniga ayaan lacagta ugama qaban, waxna uguma qaban, cayraan ugu qaban, Habargidiraan ugu qaban. Reer Galmudug iyo maamul Galmudug ayagaa madax ka ah. Meesha la yiraahdo Galmudug madaxweyne ayagaa ka ah, ayagaana mar walba ka noqda. Sharaftaas anoo ilaalina lacagta ku qaada horta. Sharafaan ku qaaday.
Aawe Daahiro, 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 ma maqashaa?
Waxbaan jufo gooni iyo qabiil gooniyaan dusha loo saarin.
Wadadaan saaranahay, kaarkayga intaa u tagayo 200 oo aniga ah sii bixi adiga.
Haye. Waay.
Insha Allah.
Haye.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Haye, thank you. Wax weynba ma ahaba. Labadaas boqol oo bixiyey keliya. Laba kalena waxaan ka qaadaa gabadhii reer Barqadle soo saacada meesha soo koraysay 400, 1600. Waxaa la rabaa keliya sideed qof oo min 200 isku qorto. Maxaa la baqaysiin? Gaajahii gaajadu dhashay. Ha baqinina sida laan dheeranimaa wiilka hortiisa soo fadhiistay. Nin dhammo fanaana kaamira fadhiya waa fiirsanaysiin. Hoosaa meeqa maalmood u xiraa? Maxaa qowlinu xiraado?
Quraansho aruurtay bulaca bay jiidaa, bulaca bay jiidaa. Soomaali Maxamedey, dee waa aawa dadkii nidaamka Galmudug joogay? Soo dhowaada, canuga ha laga tuuro $2,000 insha Allah.
$50 oo kale waxaa kuu soo diray Daa'uud Cali Maxamed.
Aniga waa qofka anu mana shaqeeyo, intaas un baan aan ku filanahay.
Haa, adiga waa miya Daa'uudkaas? Maasha Allah.
War quraansho aruurta bulca waa jiidaa. Aan isu tagno, aan isu tagno walaalayaalow. Maxaa la yidhahdaa diyaaradda iyo maxaa la yidhahdaa wixii nin dhibatol ma dhibaan. Wa anfiquu mima rasaqnaakum qabla an yaatiya axadakum almowta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa 400,000 oo koolis ayaan la cayr basa hadda kuu soo diri kara. Gabdhaha wiilasha ayaan la cayr right now. Iska dhaaf cayr kore eh iyo Habargidir.
Dadku waa inay aaminaan in la wada dhashay. Markuu qofka aaminsan yahay inuu qofka wada dhashay, magaca Galmudug la wada ilaashanaayo, ee qofka walaalka ah haddii dhib haysta la caawinaayo, ayaad macna yeelanaysaa. Weli 20-kaas doolar ima soo gelin, Cabsalaano, ima soo gelin.
Aniga midaan la yaaba, ma ogtahay horta, Daahiro, Habar Gidirtu markay raggoodii iyo dadkoodii yimaadaan ma caawiyaan, dadka kalena way caawiyaan. Reasonka maxaa keena marka?
Ma aqaano. Hadda dhashiikaa mujida ayaa la ceyro oo islabaya, waa xishoonaya amaa lagu yidhaha saasaa tahay.
Marka kalena wuu soo qaylinaya, ma aragtaa? May taleefanuu ku jiraayo, wuu wactamayaane. Shiika nin dhiig leh waaye, waan garanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu taleefano iyo wax ku jiro.
Wadajir bay.
Aawa raggii habeenkii dhaweeta hadda geemkii dhegsanaa waa noo cabaysan yahay, 1 million noo cabaysan, waxbaan rabnaa inaan bixino, aawe?
Dad oo fanaankooda loo xiraa $2,000 ma wax bixina, xaabeen loo sheega, waxaas waa fine dhus.
Aa 1 millionkii waxbaa noo cabaysantii la sheegaya iyo lacagaan haynaa. Alla, maxaa afka laga booteeye? Soomaali weyn u bandhig, Habar Gidir meesha ma joogtee wiilkan.
Ya.
Qabiil qabiilna ku qor. Habar Gidir waa hore dhimatay, Habar Gidir ma noole. Soomaali weyn ugu bandhig.
Soy soy, Habargidir ha dhaafinaan qabaa anugu.
No, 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 no. Habar Gidir intaanba hadday gaaraysaba sadaqada marka kaleba way baxsadaan, wax way dhiibtaane.
Fiiri.
Markii wiilashoodii ama dadkoodii joogaan wax ma dhiibaan.
Fiiri, Habar Gidir dhaafi mayno.
Intaasna Daahir ku samaynayaan hadday rabaan.
Habargidir mala dhaafinayo. Anugu saasaan qabaa, anugu Habargidir mala dhaafinayaan qabaa, ha loo qayb.
Habargidir la dhaafi maayo. Hadday Habargidir ku sii waayaan lacagta caawa, habeen dambe kusoo fariisina.
Soomaali Maxamed.
Hadday habeen dambe ku sii waayaan, waa la soo fariisinaya.
Soomaali
Fanaankooda matid.
Ninkaadi Daarow, aniga mid baan ku darayaa. Habargidir waqti u qabo ilaa iyo 9:30, 15 minute. Haday wax u diri waayaan, Daarood iyo Dir iyo Hawiyaa qaybsanaya si toos.
Aardila, maasha Allah. Maya, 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 maya. Cabdisalaan Abuukar $20 isato ka haya. Cabdisalaan Abuukar $20 ka haya. Fiiri, waxaas waxba maahe.
Aardila.
Aniga waxaan Habargidir ka waayay qof qolo kale u doono mayo.
War sidaa ha oran, sidaa ha oran, waa u baahan tahay labada dhinac.
Maya, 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 wallahi, wallahi.
Soomaali weyn waa rabaa, ma diidani, laakiin anigu waxba usoo bandhigi maayo. $1 laga bixiy ma dhahayo. Habargidiraan dhex jooga, ayagan ka rabaa. Hadda ayaga ka waayo, fi amaanilo, halkaasuu kiis ku xiran yahay.
Ha.
Wallahi waa leh wallahi.
Okay, waaya.
Soomaalida kale
Annagoo sacadaha libaax ugu horey bilaabayna, suga. Annagoo sacada ayaa libaax ugu horey bilaabayna.
Faatixada ma akhrisay qur-aanka iyo Daahir soo ilaaway.
Waa akhrigi, waa akhrigi.
Haye.
Libaaxa kugu horeeya annagoo sacada ayaa ku siinayno. Shuubadaas maxay soo diraysa eyga? Fiiri.
Waa lacag, waa lacag, waa lacag, waa lacag ka leex.
Waxaas waa shuubay, ka bax warkeeda. Dhegeyso, dhegeyso. Shuubo maxay tahay? Walaasheed, walaalkeeda oo xabsi ka soo baxa oo diraysa. Horta niyo ina adoo nin cayro ayaa la cayra aad xirraata, xaqaba uma lahaynba in lagu xiro oo $2,000 lagu xiro, ma fahamta? Laakiin waxaan kuu sheegi, noo qabad libaaxa ugu horreeya, annagoo sacdaa kugu dhifanaya. Libaaxa loo qaadaa, qabiilka libaaxa bixin waaye.
Eeyahay dilaan miya? Eeyahay dilaan miya?
Haa, fiiri. Okay, libaaxa ugu horreeya annagoo sacda ayaa bixinayna.
Hura.
Wixii way gaaray moogta, waa socona, waa bilaabaynaa.
Ma kula tahay Sacad inay libaax
Beesha Saacad waxaan ka codsanayaa ninka cayr ee walaalkeena fanaanka lejinka weyn, libaax iga dhifta ama lix diyaaradood. Saacadow, libaax iga dhifta ama lix diyaaradood. Xujayna, anaa xujaynayo, anaa dadka xujaynayo.
Daahirow, sacadku waa madaxdii Soomaaliyeed, laba ka dhig, laba dusha ka saar.
Maya, marka horaan ka hadlaa, waa socone. Marka koowaadaan ka hadlaa horta si aan dadku u xujeeyo. Waaya sacdow, lix diyaaradood waxaan haysanaa 10 daqiiqo. Lix diyaaradood ama hal libaax iga dhiftay wiilkaas cayr ee xabsiga ka soo baxay fanaanka. Sacdow, iga dhifta libaax ama lix diyaaradood wiilkaas cayr ee ka soo baxa xabsiga. Anaa aqaan, anaa xujaynayo, anaa xujaynayo. Allahu akbar. Libaaxay Sacad miga haysaa? GSS habyo Miga haysaa libaax?
GSS. GSS, GSS.
Miga haysaa libaax Sacad? Haa dheh.
Aad iyo aad.
Okay, cayrow, hal libaax wiilkaas iga dhibta xabsiga ka soo baxay walaalkay fanaanka ah. Hal libaax iga dhifta.
Annaga waa naga haysaa, Daahirow.
Waa idinka hayaa haa. Cayrow, hal libaax iga dhibta ama lix diyaaradood wiilkaas. 10 daqiiqa in siiyo ugu badnaan Cayrow. Bal markhaati ka ahaada, dhegeysta. Okay. Cayrow, 10 minute ayaan idin siiyey, 26 kooda ka dhacaysaa. Hal diyaa, lix diyaaradood ama hal libaax iyaga dhifta. May tobana uga dhigaba Cayr, waa u badiyey. Sacad hal daqiiq uu jawaab soo maaha. Nambarkayga la soo qoro 56 56 0 0 furtaan.
Furaha 5565600 Daahir Cali Suuna soo raaciya si toos ah tiim sadaqo.
Haye. Suga.
One minute wax ka yarayba qaateenba, sakina qaateen iyo sacadku waa
Second ay qaateen. Wareeg kalena waa kutusinaya, wareeg kalena waa kutusinaya.
Niyo odayaal kugu dhegana arkaya ma Ma gabdhaha ka kufsatee?
Haye. Ya.
Odayaal dee aabbaha leego kaa weyn oo ciraystaan socon karin oo bikoorada haysto kugu dheganaan arkaya.
Hay, isu horta isu. Waa yahay, 9 daqiiqa Cayr, 9 daqiiqa u dhiman Cayr, 9 daqiiqa u dhiman Cayr, 9 daqiiqa Cayr u dhiman, 9 daqiiqa Cayr, lix diyaaradood ama hal libaax.
Libaaxa ceerow, libaaxa iska baxsha. Wiilka meesha fadhiya adinku inka dhashay lacagaa loo haystaa.
Bal markhaati ka ahaada, Ilaahayow markhaati ka ahaada.
Iisu. Daaro, daaro, hal mar iisu. Daaro Cali Su'aal iisu bareefa doo inkugu imaado dhalinyaradiina wiilashiina xalis ma karo.
Dhashiika u daa ka Aamusa adiga Daahir, dhashiika u daa.
Cartanna waa nin sacada hadda meesha ta imaado, wuxuu yidhi qof alle iyo qofkii reehilowlaa ee meeshaas imaado Daahir aniga keen xaniyo u garaac. Ani wiil ayaa laa ahay keligee, maxaan qaban karaa? Xaniyaha uma garaaci karo. Walaalayaal, waa inaa wax ila qabatiin, waa inaa wax ila qabatiin. Haddaa wax ila qabatiin wiilashan waa xalisan karnaa. Ninkii maanta noogu caansanaa fanaankii inta qol imaado aa $2,000 Soomaali looga qaadaa. What's going on? Intaa u socotiin adinkaa isku dhigteen meesha, adinkaa is dhigteen oo isla socdo is maxay tahay. Walaalayaalow, garbaha isqabsada si ay ummadda garbaha isku haystaan. Aalan keli waa jufo jufo isku rixda ka xaxaabiye magaciina meesha ku halaabaa. War annaga dhiig kale nagu ridine, libaaxaasna iska baxsha walaalayaal.
Cabdullaahi.
Maxaa la dhahay? Haddii qof laandheera oo joogo oo $2,000 wiilkaas ka kaashi karana oo ceerane halkaasaa soo istaaganiyo.
Faadimo Xuseen Cabdullaahi $50 soo dirtay. Fardowso Nuur Afdhuubna $20. In nin Habar Gidira oo cayra oo fanaanka noogu weynaa oo xabsi u galo $2,000, habargidirnima cay ku taa. Run baa lasu sheegaya, ama dhaboqdhaboqeeya ama dhudhunta. In Sacad ay libaaxa saa u soo diraan marka horeba, cayrna intaan la maqan yihiin hal diyaad laga hayna, cayray gunnimo ku ta. Run baa idiin sheegani, ama ooye ama waxeeya, idinka idin taallaa. Cayrow, gunnimadan iska dhaqa. Cayrow, sidaa nolol idin maqnoqon maysa. Cayrow, corodkii Habargidiraa tihiin. Wiil ayaa lacadda ah in $2,000 loo xirto sax ma aha. Fardowso Nuur Afdhuub $20, Faadumo Xuseen $50, Leyle Xuseen Axmed $5 ay soo dirtay. Anigoo u dadaalaya, waxaan qaban kara waa qabanaya, laakiin bal Ilaah baa idinku dhaariyey, arka intay la maqan yihiin raayida Cayr. Muxuu lix diyaarood maxay micnahay ay leedahay?
Marka kale 30 mare qolka soo gelayaan ka baxayaan 100 mar. Markay qof ilaadeerkooda arkaan oo wiil Habar Gidira halkaas fadhiyana way wada cararayaan.
Naciimo $1 noo furtaa maasanta Naciimo.
War aawo indhakuushi, aawo nin niile, aawo giftaradii? Ma nool yihiin? Ma nool yihiin? Ma nool yihiin? War maxaa ku dhacay Habar Gidir? Maxaa ku dhacay iyo gobtii? War ninkaa wejigiisa fanaanka
Habargidir ha isku qaadi. Oy oy oy, joog, waxaa wadda Sacad libaax ma weydiiyey? Ma direen? Cayr ha iska diraan libaax.
Ma waa diraya.
Ama lix diyaar libaax iska dira, soo wiilkama dhalan. Ama cabsiye ahaw, ama ayaalla ahaw, ama yabadhaalo ahaw, ama habareeji ahaw, haddaa qof cayro nasaba tahay, wiilkaagii baa lacagtii u aruurinayaa, wax ku darso walaalo. Haddii kale meesha ka faan.
Xasan Jees ma keenaa? Xasan Jees ma keenaa? Xasan Jees baa yaqaana ceer shaqadoodee.
Maya, sug. U sug adig, u sug.
Waxay kuu soo qorayaan dhashiinka adi dir. Ani kuwa kaleeto luuqyada aan kaga haayo haddaan kusoo fasax see dareemaysiin marka. Warnimo inta caadi iska dhigtiin dadkiina niyahow tabataabsadoo hore u wata. Haddaa qofkaada dayacdo, qof qofkiisa dayacan wato aa berri aa kugu faanayo, istaagkaa ridaayo. Runtaa isku sheegaynaa. Ninkaas waa nin fanaana.
Fanaankii Galmudug, waa fanaankii Galmudug.
Lacagtaas Galmudug.
Garyaqaan, garyaqaan baa yimid. War garyaqaanow, ninkaa tolkaa Habar Gidir Saleebaanka libaaxa ka dir, garyaqaanow.
Dairow.
Garyaqaanow adeer.
Ninkaas saadaqa markuu cawada isoo wacay aniga oo Ii sheegay inuu intaas xirnaay, dabiinna bannaan ku joogo, haddii lacagta laga dhiibi waayana berri haddana la celinayo. Niyow, anigana meel aan u wado aan aqoon waayo, sababtoo ah dad kale, dad hore inta hore u wada liigu ceebeeyaa jiro. Ninkaas odagahaana ballanay, ma u tegi karaa way dhahay.
Adiga sultaan habeen anoo gabar gabar ayaa la ceyr wuxuu aruuraya Laba dhig reeciyow ay igu tiri Soo deji markaan kaa diidaya soo kaama saxnayn.
Ceernimo ii soo wacay, ciyaalnimo ii soo wacay. Fasaxa taanaa meesha rabta aad. Runtaa u sheegay niyow. Niyow, waa u jeedaa wax walba meesha ka socda niyow. Marka ani taleefankaygana WhatsAppkiya xilligan lagu soo waalane, haddaa wax u qaban kartiin wiilka waa kaasahay.
Hal diyaarad, cayr, hal diyaarad ay direen.
Qof laan dheeraha isoo waco. Ha idhaho wiilka anaa la dega, lacagta ka bixiyey.
Cayr, hal diyaarad ay direen.
Haddii kale soo maahan WhatsAppka wiilka maxaa inta u keentay yaa dhihin. Ani ma keenin, asaa iskeena. Anigu isoo wacay, fasaxoon iga qaata, waana soo fasaxaniyo. Hadda anaa kuu sheegaabe.
Loo mahad celiyo.
Qadra Cabdi Cusmaan $10 noo soo dirtay, waa maasada Qadar. Dhegeyso, dhegeyso, run makuu sheegaa walaalkayo? Caawa habeen ha haddaan ayaan la cayrnaha, waxaa ila soo hadlay hebel hebel iyo hebel hebel, gabadha reeciyuu noo soo deji soto ay tiri. Caawa hadda masaado cagmadhiga qof ka caansanaa jirta oo cayra haye. Caaway hal diyaaradan ka hayaa caaway haye. Waayahay, maka gudbaa cayr marka? Maka gudbaa cayr?
2 daqiiqo sii, 2 daqiiqo.
Sug, boola aan soo dhigaa, sug, boola aan soo dhigayaa. Aniga wax xumaana oo igu hayso iyo wax ceeba oo waxay hayso male. Aniga idinku un bas ceebtiina asturta. Aniga wax dhiba igu hayso male.
Maanka u qaada asaa kaa gardar niyo. Ninkaas anaa soo fasaxaniyo, anoo ceer la ah, ayaala la ah, soo fasaxaniyo social media dadka u hadla afkooda ku jira niyo.
Okay, sug. Qosolka Okay, sug, qosolka cayr ha laga gudbo, ooyinta hala sugo, 3 daqiiqa hala siiyo. Qosolka cayr ha laga gudbo, ooyinta 3 daqiiqa hala siiyo. Qosolka cayr ha laga gudbo, yaan loo fadhin. Okay, wallahi tii ugu darreed maantay dhacdo.
Wallaahi magacii ugu darnaayo ceer gaajo hadda toos u raacaya, magacaasa sii raacaya.
Maantay tii ugu darreed reecyada baaxida ugu darreed maanta ku dhacday.
Thank you, boqor. Boqor, gabadha foos la dhahaayo taageeri kartaa oo dhiiggaa qaadi karaa, laakiin inay adig ku aflagaadeyso.
Ha ha.
Hadda codka ma noo daarti, waa war jecelnahay.
Fanaanka weynaaye Galmudug waaye, kooxda waa beri madaxdu ahaa Cagmadhiga, intaasoo maalmood iska xirray.
Ololow, soo qabso, oo kuu soo diray.
Meeqo, meeqo?
Asalaamu calaykum, waraa idin salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Hadda waxaan hayaa wiil oo sacado 200 yidhi iyo gabar sacado oo isku qortay 200 iyo adiga waxa adiga xoogaa u hayaa iyo hadda libaax lagu dhiftay.
Okay. Hal mar ma hadli karaa niyow?
Waxaasan hayaa.
Ku soco, ku soco. Daa calis umuud iska gal, ku soco ololow.
Adiga horta aan aruuriyo, markaa soo dhowaan ku sheegaya waxa u baahan aan kusoo weydiisanayaa.
Okay. Niyow, haddii waxa aa meesha u saaran tahay 2000 ay tahay, hata 500 anaa kuusoo tiraayo, 1500ta kalena ayaan la kama weynay. Sidii soo bax, soo teg, dhammaanteenna mariya kiiskaana meesha lagu xiraa, tuuta baraac iyo wax kale meesha ka socon.
Ololo, wallaahi oo bilaa talaa tubrac ka soconi, ma damaanad qaadaya ninkaas $2,000 inuu helayo?
Niyow, haddii reer ayaan uu ka soo waayo, 1500ta kale ha soo laabto. Waaba intaas.
Maya, adiga ol meeqaa dire? Iska dhaaf waxa kale, ol meeqaa dire?
Hadduu meeshaan kasoo tego 500 aa siinaa.
500aa siine, okay.
Ha.
500, okay, 500. Markaas waxaa harayso 1500, 1500aa haraysa.
1500tana reer ayaan la kama weyne. Hataa isla hadlayna Axmed Rabiyo, dhalinyarada reer ayaan ugu tunka weyne. Bal ninka WhatsAppka ha noogu yimaada hal mar waxa weye haddii
War ani Axmed Rabbi qof ma ku aaminaya niyahow, wallaahi oo bilaahi oo tala Axmed Rabbi qof ku aaminaya niyahow, qof kale ma ii sheegay ninkaas anoo ololo soo wacay.
Iska dhaaf olo anaa anaa Aruraa iska dhaaf saaxiib, anaa aruraa dhaaf, waa dhamaystirana, waa dhamaystirana.
Anoo ii imaaday anoo wuxuu yidhi dhishiika halkaasaa u socdaa ee hadda haddaa leed ololo nin ree ayaalaa nala tahay, ninka in adeerkeen anaa hadda dejinayo, madax ka taabanaya.
Dadkaan hadhow adiga ku xumay adiga ku xumaynaya, naga dhaaf.
Haddaa leeda 2,000 anaa dhashiiko xabadka u garaacday, anaa dad ka soo qaada hadda ay leedahay, hadda anaa kuu dejinaa niyo. Runtaas ku sheegnay.
Qolka iga taagay meelaha
Banaanka dhammaan way fiiri, maba ahaba hal qof xitaa bixin karta. Fiiri, hadda gabar ay soo wacday reeciyo, waxay tiri lacagta anaa bixinaa adeer. Waa gabar dee aan ka qaada lacago badan ka qaadan waay, laakiin waxaan rabaa bal chance yar si challengegan bes nala buuxiya. Ninka jaaw haddii 400,000 uu helay, Wuuba heestaaba oo habeenkii dhexdeeda ah weliba. Maxaaba horta dhib ku saaraysiin? Hadda libaaxaan bixinay sacadaanna. Cayro hal libaax bas bixiy bal horta marka hore. Aan soconay afarta Habargidir. Lacagta 500 intay soo bixi horte wixii way sii yaraanayaan.
Hal libaax ma ahane, kunta fiiri. Iyo 500 hata anaa ku siinaya, shan kalena Hibaaqaa ku siinaysa, kunna maba laga weynaya reerka intiisa kale ma soo teganaysaa walaal? Haddii kale soomaan ninka waxa arrin kalaa meesha ka socota, howshiina wata waaba intaas.
Ay waa maasan tahay. Waayahay, waayahay, hala socdo. Ay cayr waa ka gudubnay Saleebaanow.
Adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhamaatay abeeruste ah.
Iska daa, iska daa, waxaan naga dhaaf, waxaan naga dhaaf. Dhegeyso, qofa mujaanijay naga buuxiyo haddii uu lacag dirayo. Fiiri.
Isaga futadiisa
Waayahay Saleebaanow, reer Xaaji Saleebaanow, libaax sii daaya. Fanaanka lagu garab istaagaya, libaax sii daaya. Hal libaaxa idinku qoran, 5 daqiiqa basaan idin siiyey idinka dhanba. Saleebaanow, 5 daqiiqa, reer Xaaji Saleebaanow iyo hal libaax. Cayr libaaxi waa ka weynay. Reer Xaaji Saleebaanow, 5 daqiiqo iyo hal libaax. Daqiiqo iyo hal libaax.
Eyga soo diraya soo nin reer Xaaj Saleebaana maahan. Adduunyo waxaan joognaa
Malaadi qof iska xanuunsan iska jir karaa. 5 daqiiqo.
Xataa maahan. Social media dadka jooga way xanuunsan yihiin, anaa madax u ah.
Dadkan waaba xanaaqsan yihiin. Anigu maxaa iga hallaabaya? Aniga doo ninkan maxaa iga hallaabaya? Ninkan nin walaalkay fanaana wey, lajana wey. Haddaan wax uga qaadi karto tolka uga qaada. Haddii wax ka waayo maxaa iga hallaaba ani? Waxba iga hallaabi maayaan.
Soomaali weyn u dhex dhig.
Ninkan nin cayr ilaahay wey ayaa la cadda ah oo laandheera ah.
Walaa wiil yaroo dhalinyaro oo mustaqbal leh waa walaa.
Ha.
Ani xataa raalli kama yihiin meesha sii saarnaado.
Aa u kaadi socda. Reer Xaaji Saleebaan, ma leelaa qof Saleebaan ah oo libaax ku dhibta ninkaas?
Midda kale niyahow, heesti waa la shiiday, qabiilkii wax dhiibi waa la shiiday u daarnoo.
Maya, maya, waxbaa ka falin tubarraacooda, waxbaa ka falin waxaan.
Tabaraac maaha, laakiin waa la shiiday oo ku haysanaa walaa.
Maya, iska daa, waxbaa ka falin. Dadkan ayagaa isceebayna futa iska bastooladeen u daa adiga. Soo fanaanka ugu weynaa waa wax meesha saaran.
Walaa.
Fiiri, ama la dhahaa un Saadaq Cagmadhiga cayr maaha, ayaan la cayr maaha may dhahayaan, may dhe u daa marka. Aniga gabar yar oo dahraan Adeer waa habeen kasta lacag kama qaadi karo ken ceeb waxaasoo kale.
Wiilku waa nala dhashay dee.
Habeen kastaba hal gabaraa lacag ka qaadaa.
Ninka raggaada arkaysid oo horumarka lehba naaga horumarka gaarsiisa ma ogdo, asaga isma gaarsiinin.
Haa.
Ninaana walaal la socono waxa waaye waa bilaa garab, waa labadiisa garab asagoo go-an la mid.
Queen Sosi, hal mar sii adeer. Daahirow, CC ayaa isoo tagsi garaysay, 200 aan soo dirayaa tiri. CC, haddaa meesha joogto lambarka Daahir ku soo dir.
Haye.
U sheegay tiri labadaas boqol aan dhiibayaa.
Adiga kuu soo dirta, adiga Daahir usii dir, adaa hayside.
CC weligeeday ay Daahir qolkiisa wax ka diri jirtay. Marka lambarka Daahir qore CCA, Daahir nambarkiisa ku soo dir waka.
Furo 5 56 56 00 ha lagu soo diro qofka cudiraysa. Waaya, waayahay. Maxaa u dhima Saleebaan? Soomaali weyna u gudba aniga Habargidiray. Marka hore idinkaan idinku daya inaa wiilkiina caawisataan, haddaa caawiysaan aniga Soomaali weyna hordhiga. I don't care.
Maya, CC nambarka Soomaaliya ku dir. Nambarka tiri oo Holland ma ahan Daahir nambarkiisa, waa nambarka Soomaaliya, hoosaa lagu qorayaa, screenshot ka qaado, ku dir nambarka oo Soomaaliya oo EVC da ah, 65600ta u dambeyso.
Waayahay. Haye, hala socdo. Ka soo bax, ka soo bax.
Way kuu soo dirtay CC, Daahirow, 200-dii.
Maasha Allah, suka daafiishe. Qofkaan aqoonin Saadaq Cagmadhige ha ku qorto, ha ku qorto YouTube-ka Saadaq Cagmadhige. Shaqaduu qabtay u aragto. Qof xabsi ka soo baxay.
Nasranalka haddaad joogto soo qabso, waxba hay soo tagsi garayn, soo qabso, boosasaa noo bannaan, soo qabso, wiilkan baa la caawinayaa fanaanka Galmudug. Nasranalka soo qabso, kuma soo wici kara saacadan, wixii aad bixinaysay kaalayoo ha lagaa dabageeyo.
Privatekaaga ma dabagey karo.
Laga gudbay beesha sifaadle hal libaax.
Hadday dhiibi waayaan, Sacad ha buuxiyaan boqolka.
Daahirow, Ugaasada waxaa ugu qoran Nasro.
Sacad ha buuxiyaan, Daahirow, marka.
Daahirow.
Maya.
Ugaasada Nasra
Marka Habargidir waxa wax bixiya ma Sacad keliya noqdeen? Maxaa qariban marka?
Wax yaysa dhib kugu hayn adu.
Waa la kala shakiyey.
Adu waxba kaa halaabi maayaan.
Adiyo adigu waalid baa lagu yahay, abtiyaashaa ka xishooya, habrayaasha waryaha.
Ha.
Waxba dhiba ma sheegin anugu hadda, maanaa habareer waxba eriba.
Farxiyo Ceelbuura hoos uga jeeday. Farxiyo Ceelbuur, maanta libaaxi bal reerka ka dir. Hadaayaan kuu jeeday ninka eedada aad u tahay waa kanaa, waa ujeedaa xaalkiisa, deyn baa loo haystaa, magacii Galmudug waa isla wadataan. Soo dhawaada. Farxiyo Ceelbuuray, maanta ha lagugu fakado. Waa kaa ugaas. Sheekadii yamay noqotay war ku dara, war israaciya, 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 israaciya. Wixii nin dhiba tolma dhibaan. War saadiq ha la furto, saadiq ha la furto. Deynka qofka ka dhiiba jannadaa lagu galaa. Qofka deynka dadka ka dhiiba waxyaabaha ugu wanaagsan weeye. Waa nin dhan ee fanaan ah, waad ujeedaan. Ilaahay meeshuu joogo idinma keeno. Walaalayaalow, soo dhawaada. Dadka asxaabta reer Galmudug ee sharafta leh ee ninkaa uu matalayay waa dee wixii nin dhiba tolma dhibaaney, ha laysku soo baxooy. Maxaa ku dhacay ahalkii?
Daahiro.
Sifaadla iskale waqtigii sifaadla la joogaa waa sifaadle.
Dadka sharafta lahaa.
Daahiro.
Iyo libaax 7 daqiiqa markay taho ka dhacaya sifaadle.
Daahiro. Horta niyow, taleefanada igu badan oo nambarka kale oo caadi ah waxaa igala hadlaya reerkii oo is haysta kowdhi.
Way.
Waxaa la leeyahay rag badan hadda olol iyo tiim badan ila soo hadlaya. Waxaa la yidhi soo deg. Waa isqabsanay. Waxaan idhi mas-uuliyadda yaa qaadaya? Laba qofay fuulaysaa. Soo deg, haddii ay hawshaan oo qabsoomi weyso maxkamadda dib aan ugu soo noqon. Laakiin hadda waxaan codsanaya iyadoo raalli iga in halkaan igu joojiyo.
Aniga calac baan kuu sheegaa, aniga waxaa dhubuq dhubuqdaa iyo dadkan guntaa warkooda ma dhegeysto. Ama lacagta caawa aan kugu aruuriyo waxaad dalbatay ka badan, ama saa u baxdo waaye tolkaa ku qanaco, waxay ku siiyaan ka qaado. Anigu qayr iyo baraka kuma og kuwaas. Aniga wax qayr iyo baraka aan ku ogahay ma laha. Waxay ujeedkiisu yahay.
Niyow intii haddeer Daahirow, niyow wax weynaa dhacaa oo niyow nin rago qoortaas laga jaraa ah laga samraa kowdhi. Hadda intii aad ii aruuriday ii hay, ayagana inta kale aan kala duldhaco. Hadday bixi waayaanna xataa wallahi kugula soo noqon. Intaasna hay, ayagana aan kala duldhaco.
Bas wey, qayr taas raynimo wey.
Saasaan leeyahay intii kale oo hadda inta aruuriday meesheeda.
Inta kugu aruurina waa kuwa haynaya ay ku soo diraan tolkaaga. Aniga laakiin hadda waxaan sheegaa no face no case.
Intii hadda aruuriday
Qofka walaalkeeya ee dhiban ama qofka Soomaaliga dhiban hadduu u yimaado inaan caawiyo basaa laga yaqaanaa. Ama dhubuq dhubuqay ama laangaab ahaw ama laandheere ahaw, waxaa ma qoro. Dadka ku soo xalista intaysan imaanin bulshada dhexdooda soo xalista.
Hadda tolkiyan kula laabanaa, wixii adigu ay hayso meesheeda igu hay, maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Waraa Saadiqow.
Tolkiina kula laabanaa.
Waraa Saadiqow, mii maqashaa aniga? Saadiqow,
Tii kale hadal.
Dhashiika adiguna waa wada israacaynaa, weliba wada degaynaa ani adigu.
mii maqashaa?
Thank you Axmed Fili.
Axmed Feli.
Nini Nini ninka la ugu fiican nini adog soo wac waa caadi.
Mii maqashaa? War aniga nin ilaado ila soo hadlani, ma fahamtay? War aniyahu aniga berri iguma eedi marka. Aniga xadaaya marka soo wacda waa aniga waxay tiri shiiko nin ceeraa tahay, ninkii meesha dadka u fadhiyaa tahay. Aniga ciddaas boontiyada inaan ka qabto wasaqda ka qabto.
Wallahi waa qalanta wallahi. Wallahi gudnimo lama qaato wallahi. Qofka maanta intaa libaax kaaga dalba ayoo sacad ku siiyeen ku sii waayey inaa xoolahooda cunto xitaa xaaraan ah.
Marka marka mii maqle?
Hadda in adeer macaana hadda waaye butelka caasiyaa noqdaa waaye hadda aniga haddii hadda Hee.
Yusuf Saadiq, dhegeyso adiga. Okay.
Tolka muxuu yahay?
Daari Daari Cali soo wax maqashaa?
Tolka muxuu yahay waryaa?
Aniga ima eedo soo maaha.
Tolka aan leedahay muxuu yahay waryaa?
Aniga hadhow Saadiqo ima eedid, meel kalaan ii dirta ima dhahdid. Aniga qoladaas daa qolada u deg tolkaada waa u tag maaha.
Fiiri lagu eedi xabsi ma nin ayaa la cayra laba kun oo laba kun oo dollar xabsi u gala oo fanaana. Say ku dhacaysaa waryaa cagmadhige?
Dhashi
Say ku dhaceenaa sacad ah libaax soo diray daqiiq kuu soo diraan cayrna hal libaax kuusoo diri waayaan oo bulshada lagu ceebeey xitaa laan dheerayntaada aawo ay cayr ku sharfayeen aawo sharafkii cayr ku dhexleed aawo.
hee. Dhashiike Waa sax niyow, sharaftii iyo wixii dhammaa markii aniga xabsiga aan galay dhulka galeen.
Maba cayrka Markaa dhaho fiiri dudub baa hadda yiri lacag soo dirayaa.
Hadda
Sacdaa salaad buya soo furo, sacdaa kusoo diray, libaaxay kuu soo direen. Markaa ay libaax u soo dira, xitaa atleast soo ma yahay inay challenge-ga qabiilka buuxiyaan? Waa kan nin oo soo galay, nin libaax ninka u dir haddaa rabto in la fasaxo. See aniga aad waxaan dhaho aa u diidaysaan?
Horniyahow Daari Cali Sow, ninkaa lacagta u dhamaystir. Nin ilow libaaxaas naga dir, lacagtaada bartaada ku dhamaystirniyo. Kor hoos soo kaamirada aa furta, meesha ma fadhiisa, bartaada ku qaado waxaada.
Markaasaa ayaan lacagta
Nin ilaa bartaas ku wada bixinaa lacagta, meeshaadana fadhiniyo. Wabillahi tawfiiq niyo. Laan dheer, laan dheer dhalniniyo.
Ka qayb galaa.
Lacagtaadani horta mar iyo kor iyo hoos barta soo istaag, kaamirada ma furatay. Wabillahi tawfiiq niyo. Bartaas ay maanta waxaad ku dhamaystirniyo. Qofku wax kuu qabanayani reer istaagaan.
Landheera isoo wada qora, nini landheera isoo wada qora. Ninkaasoo kale u baahan anig uma baahni qof yaroo cuntiqo meelaha ka bobootay.
Wallahi WhatsAppka ka wac, walaa wadankiisa xataa ma joogo, ciwaankiisa waduu ka maqnaay. Qolka Daara soo galaa, register now niyo. Ninka marka ragga waxaa la rabaa walaalka xabadda meesha ku qabsanaa kula baxsan karta. Maalin kasta waxbaan dejinaa walaalayaal, ceer runtaan ii sheegay, waxna sooma kordhisiin. Ninkaa kor hoos waa imaada, dadkii way daawadeen, wuxuu suubilaa wuu suubiyey, annagu naga dhashay, aan garab istaagna dee.
Kow.
War ninka giftar oo ceer aan ka adkaa waa been kuu sheegay. Ummadda 9000 bacwad ha dhegeysato. Waa halka giftar oo ceerka hal gabar soo raacdo ayaa mahla.
Niyo dhishi
Ayadoo wacaa.
Waayahay.
Oo walaahi ceer oo keliya ma ahana, qof walba wax u dira nin.
Maadaama uu nin dhegeysta. Suga marka, suga, suga, suga marka, suga, suga.
Dira waaye.
Dhegeysta, maadaama uu nin yidhi ii yimid oo sharfay, hadda waa ku fasaxayaa. Deg intaad ka soo heshay ayaan la ii sheeg, inta ka dhimanna anaa ku diray. Simple.
Niyo aad iyo aad Daahirow, ani waxaan rabaa niyo nin dulqaad badan ay, waxaan rabaa inaan dadka dhan dhabarka saarto. Anigu ma rabo inaan qofna nooco.
Okay, waayo u tag gabar yaroo adeer waxaan ka qaadaya inta ka dhiman. Deg ka soo dhamay intay kusoo siiyaan wiilashu kuwacaya, iisoo sheeg inta ka dhiman.
Dhashiika ku soo xira adiga, dhashiika wax dhashiika kugu soo xiraaye.
Marka waa mahadsantahay sida marka.
Billahi Hay.